Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Abriil ah waa 17 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo oo aada uga cadhootay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dari waayey maamul goboleedyada Soomaaliya ee uu uga wacay magaalada Muqdisho, halkaasina shirka ku yeelan doona. Khaatumo ayaa waxay sheegeen guud ahaanba inay aada uga xun yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu uga yeedhi waayo magaalada Muqdisho iyo tallaabada ay qaadi doonaan ee ku aadan guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligan ay qaadayso tallaabooyin u muuqda in maamulkaasi magaalada Laascaanood ka jira aysan dooneynin inay ka dhigaan maamul buuxa, islamarkaana ay hoosta kala jiraan Somaliland. Iyo guud ahaan tallaabada ay qorsheynayaan ayaan eegi doonaa maamulka magaalada Laascaanood iyo Puntland oo rabta inay aada uga faa'iideysato arrintaasi. Iyo nin dhalinyaro ah oo lagu xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la isku hayo goobta laga soo qabtay, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan in laga soo qabtay magaalada Garowe ee xarunta markaasi maamulka Puntland, islamarkaana loo soo gudbiyey dhanka magaalada Laascaanood iyo Khaatumo. Iyo Somaliland oo hanjabaad culus hawada u marisay Puntland, islamarkaana tilmaantay in guud ahaanba ay labadooda ka xisaabtami doonaan in ninkaasi dhalinyarada ah ay u gacangeliyaan Khaatumo iyo magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimaha ku aadan ninkaasi dhalinyarada ah, sida uu ku tegay magaalada Laascaanood, in uu isagu markaasi isgeeyey oo magaaladaasi uu booqday iyo in la geeyey oo markaasi magaalada Garowe laga qabtay sida wararku ay tilmaamayaan, kadibna loo gudbiyey magaalada Laascaanood ayaan markaasi kala aan eegi doonaa. Iyo fanaanada Ugbaad Aragsan oo iyadan lagu xidhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo intooda badan markaasi aada uga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey xadhigga loo geystay fanaanadaasi oo Somaliland ay eedeyn yaab leh u jeedisay, islamarkaana guud ahaanba la tilmaamay in eedeynta ay Somaliland usoo jeedisay, waa sida fanaaniintu ay ku doodayaan, inay tahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Iyo Sacuudiga oo markii ugu horreysay si la yaab leh uga hadlay xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ee udhexeysa wadamada Iiraan iyo weliba Israel, iyo markaa xiisadda magaalada Gaza ee Falastiiniyiinta dhibaatada weyn ee halkaasi ku haysata ayuu Sacuudigu markaa ka hadlay, islamarkaana waxa uu tilmaamay in xaaladda Bariga Dhexe uu ku guuldaraystay caalamku inuu wax ka qabto, gaar ahaana xaaladda markaasi Gaza iyo weliba dhibaatada lagu hayo. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, Khaatumo ayaa aada uga cadhootay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu isaga indhatiray inuu uga yeedho magaalada Muqdisho guud ahaanba Khaatumo iyo maamulka magaalada Laascaanood ka jira, maadaama uu u wacay maamul goboleedyada Soomaaliya dhammaantood, islamarkaana laga wada tashanayo xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto iyo weliba arrimo markaasi la xiriira doorashooyinka iyo dastuurka. Waxaana Khaatumo markaasi uu ka reebay guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliyaba shirkaasi madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ee halkaasi looga wacay, arrinkaasi oo ay aada uga cadhoodeen Khaatumo, saacadihii ugu dambeeyeyna ay war ka soo saareen. Warka haddaba ay kasoo saareen guud ahaan maamulkaasi magaalada Laascaanood ka jira ayaa waxa u dhignaa sidan: Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee SSC Khaatumo oo qoraal kooban soo saaray ayaa su-aal ka keenay sababta maamulkooda looga tegay ama guud ahaanba looga reebay, wuxuuna sheegay in taasi ay muujinayso in weli aan la aqoonsan SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in danahooda lagu xidhayo Somaliland oo weli maqan, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan waxa uu tilmaamay in Khaatumo iyo Somaliland weli ay isku xidhan yihiin oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aynan qaadanin go-aan markaasi ay ku kala saareyso labadaasi dhinac, waa siduu hadalka u dhigay garaadkuye. Waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan aynay jirin dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshe uga degsan Khaatumo. Khaatumo ayaa waxaa Madaxweyne Firdhiye uu booqday magaalada Muqdisho guud ahaan sanadkii hore, halkaasi oo uu kula kulmay inta badan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya Fiqi uu sheegay in aqoonsi kumeel gaadha ay siiyeen Khaatumo, sidaasina markaasi ay kaga mid noqon doonaan fadhiyada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Balse arrinkan ayaa waxa uu sidoo kale muujinayaa in guud ahaan arrintaasi ay tahay mid lagu soo dirayay uun maamulkaasi iyo weliba mas-uulkaasi Madaxweyne Firdhiye ama hogaamiye Firdhiye oo magaalada Muqdisho lagaga soo ambixinayay, balse aynay jirin markaasi tallaabo dhab ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay rabto inay maamulkaasi ay ugu darto madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan inay jiraan shuruudo lagu xidhay, shuruudihiina weli ayna buuxinin Khaatumo, oo shuruudo dhowr ah oo markaasi ay ka mid ahaayeen in goboladooda ay soo dhammaystiraan, dagaalkuna uu dhammaado, islamarkaana labada beelood ee Warsangeli ay kusoo daraan oo iyaguna ay markaasi maamul ay wada samaystaan arrinkaasi, iyo sidoo kale inay Puntland ay guud ahaanba ka baxaan oo ay muujiyaan in siyaasadda Puntland ay ka madax bannaan yihiin.
Arrimahaas oo dhan weli mayna fulinin markaasi Khaatumo oo uma suurtagelin. Kuwaasi ayaa la tilmaamay markaasi inay yihiin kuwa weli markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka dhursugayso tallaabooyinkaasi oo ah kuwo aada u adag oo dhankooda laga rabo inay markaasi qaadaan ama ay soo muujiyaan. Marka la isku wada daro haddaba, Khaatumo waxa ay haatan markaasi aada uga cadhaysan tahay in laga tegey oo lagu dari waayey guud ahaanba madaxdaasi maamul goboleedyada Soomaaliya. Maamul goboleedyada Soomaaliya marka looga yeedho magaalada Muqdisho, waxaa halkaasi inta badan lagu soo qaybsadaa guud ahaan miisaaniyado iyo weliba lacago kala duwan oo loogu talagalo markaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ama guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya inay ku horumariyaan kaabayaashooda kala duwan, halka kuwo kalena iyagu markaasi jawaabka isaga shubtaan oo halkaasi ay kusoo shaaheeyaan. Guud ahaan markaasi Khaatumo waxa ay aada uga xanaaqsan tahay in lagu dari waayey dadkaasi markaa kasoo shaaheynaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Puntland oo iyadu iska diiday inay markaasi magaalada Muqdisho tagto kuna gacan saydhay, saacadihii ugu dambeeyeyna ay tilmaantay inaanay tegi doonin dowladda federaalk ee Soomaaliya kulanka ay ku baaqday ee magaalada Muqdisho, ayaa Khaatumo waxay u muuqataa inay halkaasi jeclaan lahayd in lagu bedelo oo guud ahaan markaasi ay iyadoo halkaasi tagto. Balse Puntland ayaa waxay u muuqataa inay guud ahaan la hadlaysa Khaatumo oo ay ku leedahay magaalada Muqdisho wax laga taga xilligan ma jiraan, oo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo waa kuwo uu kaga soo horjeedo dhismaha federaalka iyo markaasi maamulada kala duwan ee Soomaaliya, uuna doonayo inuu ku burburiyo federaalkii dhammaa ee intaasi lasoo waday. Waa sida Puntland markaasi iyaduna ku doodeysay. Dhinaca kale, haddii aan aadno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa halkaasi lagu xidhay fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan. Somaliland waxay tilmaantay in fanaanadu ay gashay markaasi dhaqamo kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaana Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay sheegtay in loo xidhay arrimo la xiriira sababahaasi, inay markaa ay noqotay qof markaasi guud ahaanba dhaqankii iyo diintii fasahaadinaysa ama kasoo horjeeda. Haddaba qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed iyagoo ka hadlay kana falceliyay arrintaasi oo ku tilmaamay inay tahay tallaabada ay qaadayso Somaliland mid aanan u wanaagsanayn dhaqanka, fanka iyo suugaanta, oo magaalada Hargeysa lagu tilmaamay inay tahay hooyada markaasi fanka iyo fanaaniinta Soomaaliyeed. Guud ahaan marka la isku wada daro haddaba, Somaliland ayaa waxay sheegtay in Ugbaad Aragsan loo gudbin doono guud ahaanba hay-adaha markaasi cadaaladda oo lagu qaadi doono dembiga markaasi lagu soo oogay ama guud ahaanba lagu soo eedeeyey. Dhinaca kale, nin dhalinyar ah ayaa magaalada Garowe la tilmaamay in laga soo xidhay, islamarkaana lagu soo xidhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo loo soo gudbiyey magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a warbaahinta ayaa waxay qorayaan in ninkaasi dhalinyarada ah laga soo qabtay magaalada Garowe, hotel halkaasi ku yaalana uu deganaa isagoo safar ah, balse lasoo qabtay oo ciidamada Puntland ay soo qabteen, kadibna ay usoo gacangeliyeen ciidamada Khaatumo oo la keenay magaalada Laascaanood. Halka warar markaasi tilmaamayay ama muujinayay inuu isagu bartiisa ama barihiisa kala duwan ee bulshada uu kusoo qorayna ay tilmaamayeen in uu magaalada Laascaanood isagu booqday oo halkaasi uu tegey, kadibna la qabtay oo sidaasi lagu xidhay. Waa sida markaasi xoguhu ay sidoo kale tilmaamayaan. Lama og haddaba xaqiiqada jirta iyo sida markaasi lagu qabtay ninkaasi dhalinyarada ah, balse haatan waxa uu ku xidhan yahay magaalada Laascaanood. Khaatumana waxay ku eedeynayaan in uu taageeray Somaliland oo markaasi uu ahaa taageero Somaliland ah, halkaasina aan la ogeyn markaasi sababta uu ku yimid. Khaatumo waxay u muuqataa in guud ahaan ay qaadayso tallaabooyin ay kaga jawaabayso Somaliland oo dhowr mar dad ku xidhay magaalada Hargeysa, islamarkaana tilmaantay inay kasoo qayb qaateen colaadihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood ka dhacay, iyo inay sidoo kale taageersan yihiin Khaatumo iyo maamulka markaasi ayna aqoonsanayn Somaliland ee ka jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa la isku jawaabaya, waxaana xilligan taagan xiisad aada u xoogan oo labada dhinac u dhexaysa oo guud ahaan la isku hayo xuduudka ama guud ahaan gobolkaasi Soolba. Somaliland waxay doonaysaa inay dib ugu soo laabato magaalada Laascaanood, halka Khaatumana ay rabto inay ka mid noqoto maamulada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo xilligan ay u doodeyso in markaasi lagu daro dadka markaasi ka qaybgalaya shirka Soomaaliya oo sidaasi lagu aqoonsado. Halka Puntland lafteedu ay qorshe kala wadato oo ay rabto in gobolka Sool lagu soo daro si loo ballaariyo maamulkaasi Puntland oo uu noqdo maamul lixaad leh oo xoog leh oo dowladda federaalka ee Soomaaliya la gorgortami kara, islamarkaana wixiisa soo goosan karaya. Waa sida haatan markaa ay Puntland doonayaan ama ay rabaan inay ka dhadhiciyaan Khaatumo. Khaatumo iyo Puntland waxay rabaan inay iskaashadaan, kadibna ay noqdaan hal maamul, sidaasina ay markaasi xoog ugu yeeshaan ilaa iyo gobolka Sool, ilaa Sanaag qaybo ka mid ah, ilaa iyo markaasi goboladii kale ee Puntland. Waxay noqonayaan markaasi maamul aada u ballaaran, aadna markaasi awoodiisu ay u ballaaran tahay. Arrimahaas ayay doonayaan markaasi Khaatumo Puntland inay guud ahaan ka dhaadhiciyaan Khaatumo, welina arrinkaasi laguma guuleysanin. Balse tallaabooyinka ay qaadaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya Ee haatan ay guud ahaan diidan yihiin Khaatumo ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo dhiiri gelinaya Puntland, islamarkaana u sahlaya inay duufsadaan markaasi Khaatumo oo ay halkaasi la maraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.